Fududoo lagu baashaali karo, laga hadli karo, dee layska soo geli kara maaha. Waa arrin shareecada Islaamka taabanaysa. Gabadh nin qabo oo xaaskiisiya in nin kale uu magaranaysa la tunto oo weliba ninkiina uu indhaha ku hayo, maha wax fudud maaha. Is not magaranaysa a big issue maaha, macnaha easy issue maaha, is a big issue. Waa arrin weyn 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 oo dhaqanka Soomaaliga ku xun weyn. Horta arrinta aad iyo aad baan uga xanaaqsanahay, waanan cambaaraynaya. Cambaarayn meesha ugu dambaysa ayaan cambaaraynaya. Dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Islaamna maaha, dhaqan magaranaysaa ee Hargeysa dadka deganna maaha. Soo maad garan? Ninka naagta qaba laftiisu waa diyuus diyuus dhalay wey. Qabiilka wuxuu ka soo jeedaa baa laygu yidhi waa nin Habar Jecel oo 4K 4K weeyaan. Miidiyuu soo fadhiistay. Maxuu ina leeyahy? Wuxuu ina leeyahay naagtaydii haa ayaa fiya in lagu qaatay. Haye, haddana wuxuu ku leeyahy naagtaydii ayaa nin ugu yimid isagoo qolka hurdada kula jira. Hadda qolka hurdada kula jira, bal diyuusnimadiisa eeg. Haye, maxaad samaystay adigu? Adiga ay daawanaya, naagtaada adoo qolka hurdada lagula jiro haddaad timaado maxaad samayn leh? Soo inaad madaxa ka toogato maaha qofkaas? Soo inaad disho maaha? Middi ku disho, wax allii waxaad doonto ku dil. Soo inaad disho maaha? Bal waxaa bilaa dhaqankii wuxuu inoo sheegaya adigu eeg, waa 4K. Wax caadiya nooga dhigaya meesha, wuxuu ka dhigaya wax iska caadiya. Dee qolka fadhigaan ugu yimido, hurdadaan ugu yimido, waan weydiiyey, waxaan ku uri gurigayga maxaa kusoo geliyey? Isaguna wuxuu yidhi, buu yidhi, leyrhkii wax baan samaynayay iyo bolombiye baan haa, biyaha iyo biyogelin baan meesha ka waday, biyogelin ayaan meesha ka waday. War horta dadkan in badan baan reer bari anigu ka digay. Dadkan bari ka yimaada waxa weeye dhibaatadaas inuu keenaya. Aniga in badan baa laygu lahaa, Sheekh Mawliidow, dadkan bari ka yimaada iska daa, magaalada Hargeysa joogaani. Ma waxaasoo kalean eegan karnaa markaa? Way war anagu dadkii magaalada Hargeysa ku dhashay baan jamaca ee meesha naga daawanaya. Nimanka iska daa markaad leedahay, saan u daaya. Hargeysa ma meesha biyogelintay markaa noqotay? Biyogelin miyay noqotay marka? Beeb beeb lagu rakibayo, biyaha la gelinayo, bolombiye miya meesha? It's fucking bolombiye baa ka soo baxay miya? Bal waxaad noo sheegaysaa noo leedahay magrasa kaamus laga aamusi maayo, waa duyus duyus dhawey. Soo mad garan? Dadkan bari ka imanayana dhaqanka noocaasoo kalea bay leeyihin. Markaan anugu idin leeyahay war dadkan ka fogaada. Gabadhu yahay dal qabiilkeedaba soo qora. Gabadhu qabiilkeeda waa iyo horta gabadha qabiilkeeda noo sheega, noo soo qora, ha noo aamusina, soo qora, soo qora, right now soo qora. Shaashadana hala garaaco, barnaamijka hala fogey. Waxa weeye markaa ninkaas diyuus diyuus dhale weeyaan. Naagtiisii buu arkay isagoo lala tumanayo, ninkiina ma dilin. Hay soo qabsan gabadhaas, hay soo qabsan imika yaan lay soo qabsan, imika lama soo qabsan karo, waan xanaaqsanay marka. Waay Hargeysa, xuquuqda Hargeysa dadka meesha jooga ee bari ka yimaada markii hore waan raadin jiray, waxaan oran jiray war dadkaa la daayo, meesha caasimadda ha lagu noolaado. Right now iminka cid walba waan ka saaraya, waayo dhaqan xumaa la keenay. Sharciga Islaamka iyo ogolaanaya inaan dadkaa ka mustaafuriyo. Waryaa Raxan weyne waxba samaynba waa la mustaafurin jiray. Waa in dadka magaalada Hargeysa laga mustaafuriya. Soo ma garan? Gabadhu waa Sacad Muuse miya? Gabadhu maxaa la soo qoray? Sacad Muuse miya? Ma runba arrintaas ma jirta? Iga hubiya, iga hubiya, iga hubiya. Anigu warkama haya gabadha. Naga hubiya niyow, naga hubiya. Waay, gabadhu waa Sacad Muuse la soo qoraya. Waxa weeye markaas gabadhu Sacad Muuse hadday tahay, anigu horta gabadha war kama hayo, laakiin iyada lafteedu waxaan odhan karaa caawa weligay dumar waxa kama sheegin, laakiin fidhiqo weyn waa fidhiqo. Caawa aniga Sheekh Mawlid igu qaata, igu qaata wixii calaa caawa iyo wixii karbaasha igu qaata. Naagtuna waa fidhiqo, isaguna halkaa ma ka daaya. War yaan la duumin, waxa yaan layga duumin, waxa yaan laga anoo waxaa ku hadlaya yaan lay duumin, bilaahi calaykum yaan lay duumin. Waxa weeye aniga waaba yaabay, waan soo gaabinaya. Naagtu waa f weyn, naagtu waa f weyn, naagtu waa f way duubayaan oo way iga gaadhsiinayaan hadhow waa meelaha adoo fidhiqa. Naagtu waa f weyn, f weyn dhiqo. Naagtu waa f dhiqo, f dhiiqo weyn, f dhiiqo weyn naagtu. Naagta noocaasa reerkay tahay waa ii soo qorteen, dad badan baa soo qoraya. Waxaa la isku wada raacay shaashadda waxaa haysta Sacad Muuse weyn naagtu, saasaa la haystaa, soo ma? Waay, waa f waay. Dumarka wanaagsan anigu ka hadli maayo, laakiin wixii dee noocaasa inaan dee ka hadla iyo ogolaada. Macnaha maaha anigu inaan dumar kala haysta maaha. Dumar dee sharaf loo xijaab xidhanoo halkaa joogto ilaaheeda garanaysa anigu ka hadli maayo, laakiin FD baan ka hadlaya, FD, FD baan ka hadlaya. Naagtu waa FD xun weyn, waa FD baan ka hadlaya. I'm talking to FD, I'm talking through you. Hadalka waan sii dhex marsanaya hablaha, laakiin I'm talking to FD baan la hadlaya istubrada.
Bilaahi oo tallahi inaad joogayn baan waad ka saaraya magaalada. Soo maad garan? Ninka naagtiisii isagoo magaranaysa arrimaha ay samaynaysa arkay ee ka aamusay weeyaan ninkaas. Arrintaasay samaynaysa waa firqanimo. Arrintaas waxa weeye waa arrin aad iyo aad u xun weeye. Soo maad garan? Waana laynagu rogaya arrintaas. Ilaahay baaba inagu cadhoonaya oo inagu rogaya moogta oo magaranaysaayey oo waxyaabaha dadka lagu rogay bay ka mid tahay. Waxaan xasuustay imika ka hor nin isaguna geerash ka shaqayn jiray. Shaashada garaaca waay, geerash buu ninkaas ku shaqayn jiray baa la yidhi. Waxaa la yidhi markaas siduu geerashka markaa uga shaqaynayo ayuunbuu dubaha la waayaa baa la yidhi. Waxaanu tumaya moogta ayuu la waayaa. Markaa ninkaasu caqli buu lahaayo, wuxuu odhan jiray mar walba dubaha la waayaba naagtayda baa la weydaaranaya, naagtayda baa la weydaaranaya, wuu carari jiray baa la yidhi. Maalintii dambe ayaa laba nin daba yaaceen. Waxay jiraan ninkan bal waxaan uu ka sheekeeyo aad soo aragtaan. Wuxuu yidhi ninkii suu ordayey buu guri galay buu yidhi. Gurigii markuu daf yidhi ayay ka daba daf yidhaahdeen. Waxay ugu tegeen oday weyn oo gar cad oo naagtiisii ku dul fadhiya, naagtiisii ku dul fadhiya, tii uu qabay ayuu ninkaas ku dul fadhiyey. Maxay ahayd markaa inuu sameeyo? Inuu ninka dilay ahayd, soo ma? Ninkii ma diline, isaguna intuu cararay ayuu isaguna ninkii naagtiisa dul fadhiyey isaguna gurigiisii tiisii dul fadhiistay. Dhaqanka noocaasa meelahay ka jira waa la garanaya, waa bariga, waa barigay ka jiraan dhaqankaas. Marka waxa weeye waa nin haddaba inuu dilay ahayd moogtay, isaguna wuu cararay, tiisii kale raadsaday. Bal waxaasoo kale adigu eega. Ummaddu markay waxaa maqasho way yaabaysaa, ummadda islaamkii way tacajabaysaa, way yaabaysaa. Waxa weeye markaa ninkaasi waxaan ku haysto anaa idiin sheegay. Ninkaa waxaan ku haystaa duusnimo. Wuxuu yidhi naagtayda qolka fadhiga hurdada lala joogay. Haddana wuxuu yidhi V8 baa gaadhiga. Haddana wuxuu yidhi ninkaas ninkan naagtiisa qaadanaya habeenkii oo casho geynaya, soo ruuxinaya, subaxii sii qaadaya, intaasoo dhan waa la socday. Ma fahamte? Inuu miidiya soo fadhiista miyay ahayd ninkaas? Talada ninkaasi min haddii naagtiisii kolba habeen walba gaari lagu sii qaadanayo oo xaflad la geynayo, la soo celinayo, isagu ma makhnuud dhalay ba? Hallay badbaadiyey gabadhaydii nin dowladdii dhammayd ee Somalilandna, dowladdii Somalilandna waxay ka shaqaynaysaa inay biyogelin ku samayso naagihii la qabay. Waxa uu hadda waa qarankii dhammaa ee futadu intaa leekayd, qarankii futadu intaa leekayd ayaa wuxuu biyogelin ku samaynaya. War waxaan ka hadlaya fan, waxaan ka hadlaya waa arrin jirtaan ka hadlaya. Warya baasar baasar dhale baat, arrin jirtaan laga hadlaya. Waxa la qarinayaana meesha ma yaalaan. Waxa shaashada hala garaaco, shaashada garaaca, shaashada garaaca, sii gudbiya barnaamijka. Waxa weeye marka xukuumadda biyogelin baa loo soo dirtay. War sirdoonkii dhammaabaa waxa weeye biyogelin wada, biyogelin bay wada, sirdoonkii dhammaabaa biyogelin wada. Ninkan miskiinka ee 4K waa habar jeclaa lagu ninku waa waxa weeye meel walba lagu dabsaaraya. 4K sanadkan maanta way u dhammaatay. Dumarkoodii baa laga qaadayaa, kii wax haystaa laga qaadaya, qoryihii baa laga qaadaya, hubkiiba dumarkiina iminka waa lagaga darsay. Ma fahanti? Waaba la eegtay reerkaa, waaba la eeganaya, il gaara lagu eeganaya. Qof walba wuxuu leeyahay Dhulbahantaba waa kii ka qaaday hubkee, anna naagtiisan ka qaadaya buu taagay. War ninka maxaa naagtiisa kugu salliday? Mee Dhulbahantaba wuu dilay, anna waan dilaya. Dadka qaar baa saa u shaqeeya, soo moog cawaanimadooda. Reer hebelba ninka way dileeno, hubkii bay ka qaadeen, anna waan dilaya markaygii. Oo meesha markaa ma 4K ma queue baa loo soo gelaya? Waa stupidity waxaasoo kale. Ma queue baa loo soo gelaya marka? Macnaha waa sidaas. Reeraha kaleba way laayaanoo waa lagu shaqaystaa. Anna naagtiisaan ka qaadaya, ninka naagtiisa ayaan ka qaadayaa, waanan dilayaa. Iminka ninkii isagoo ordayay uu soo carray baa gurigiisa xataa waxa caaw ma seexan, ninkii kala hurda baa lagu yidhi. War ha laga soo saaro reer Hargeysa. Maa maqlaysaan? Aabihii dhakada ka hoose idinkaad la hadlaya. Reer Hargeysa, reer Hargeysa live-kan daawan kara, cid kale ma daawan karto. Shaashadana garaac. Reer Hargeysa caawa la hadlaya. Reer Hargeysow, dhaqanka noocana bari baa laynooga keenay bari. War habeen baan ka hadlayan lahaa waxaan dumarkan basaska lagu soo qaaday hidda dhowr la keenaya bari laga keenayo. War baryow, cadceedunbaa wax faa'iidaa nooga soo, wax faa'iidaa cadceedaasunbaa ka soo baxdaan iyo shamsadaasunbaa subaxii ka soo baxda. Waxa weeye dhaqanka arrintan caawa reer Hargeysa u taalla. Reer Hargeysaanaan soo qabanaya dhaqankan magaalada kusoo kordhay ee dumarkii la qabay la biyogelinayo ee xukuumaddiina taageersan tahay ee CID di ku leedahay inuu biyogeliyo waa iska orayd, waa orayd baa lagu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, ciyaadan billah, ciyaadan billah. Waa markuu sheekhu odhan jiray waxaan oo kale ciyaadan billah weyn, ciyaadan billah. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay baan kaga magan galnay waxaas oo kale. Soo maad garan? Marka waxa weeye ninkaas, ninka naagta qabay laftiisa waa duyuus. Waxba isaga ma laftiisa ma hadhoni, waa miskiin. Kan uu iisoo qoraya warado comment ku dhiglaha doqonkaa ma arkaysa? Kaas waa doqon.
Ninku waa miskiin buu isoo qorayay. Waryaa, hadduu miskiin yahay, naagtiisa marka la biyo, muxuu naagtiisa u ilaashan waayey? Ninaan naagtiisa ka warhayn kule, ma garanaysaa, xilli xaflad ay tegayso war kama hayo, xilli ma garanaysaa lasoo casho geenayo war kama hayo. Bal nin xoolihiisii haysan waayey oo loo haynayo miyaa aragteen? War waxaan waa wixii raggu isku dili jiray. Naag nin naag laga qaado weligay waxaasoo kale dhaqanka Hargeysa lagama yaqaano. Nin naag laga qaado Hargeysa dhaqankaa lagama yaqaano. Dhaqankaa xun baa noo keenteen. Magaalada saa kusii joogaysaan anugu ma garanayo. Dhallinyaradiina caawad ku faylayaan, nin walba waxaan leeyahay ka saara magaalada. Naag nin laga qaado, yaa hebel buu hebel ka qaadayo. Hadda naagta waa la qabaa, naag aan la qabin waa caadi. Anigu naag aan la qabin ka hadli maayo. Naagtu hadday single tahay ood ama gaari ku qaado ama afkaaga ku qaado, naagta soo jiidaso, samayso attraction samee, naagta ka qaado, waa caadi taas. Aniga iyan baa dhowr nin naaga ka qaaday oo ma garanaysaa de ka aftahansanaaday oo ka istayl badnaaday oo ka ma garanaysaa wiilka case quruxda badan leh ka khatarsanaaday, ma garatay, oo idaanigay soo raaceen. Ma fahanti? Niman badan waxaa laga yaabaa aan gawaadhi wadan baa jiro dee iska dhibaataysan, ilaa gaari la-aanta waa lasoo wada maray. Ma fahanti? Rag baa Yurub iminka sida baaskiil ku wata. Waxaan waa lasoo wada maray, waxaan waa lasoo wada maray, waa la isfahmay. Waan anigu baaskiilad ma wata iminka, baaskiilad hay soo qorina, nacda la idinku dhacday. Ragga qaar baa ilaa hadda baaskiil. Waxa weeye mid xuno gaari fiayda la wareegaya waa kugu dhacdaa. Ninka raggaa way ku dhacdaa. Waa laga yaaba mararka qaar annaga in hadday doonto nagu dhici karto, dee way dhici kartaa subag. Nin gaari fiayda wata, gaari qaaliya oo ilaa iyo $100,000 waxa weeye dabaday dhiibanaysaa, way raacaysaa. Dumarka noocaasna waxaan leeyahay wax sharafa oo leediin ma jirto. Ninka ragga ah inaad gaari dartii ka raacda maaha. Fiay baad arkaysaa, wada cararaysa. Maxay tahay waxaas? War waxaas wax jacayl yaqaana maaha, nagala taga waxaan iyo gabadhu waa inaanay, ma garanaysaa, gaari markay aragto ninkii ay qabay aanay ka ordin. Muxuu gaarigu sheegaya? Gaarigu ma nin buu noqonaya? Waa maya. Qofku ma shaksiyad buu gaarigu kusoo kordhinaya? Doqon walo gaari yar helayba haf buu ka siinaya, uu ka qaadanaya. Hadhowna wuxuu leeyahay V8 baa laigu soo weeraray. Adigu V8 haddaanad haysan, af Soomaali waanad haysataa. Haddaanad V8 haysan, aqoon waanad haysataa. Maxaa lagugu raacaya marka? Dulliyo dul lagu dhalay. Halkan aad noo soo naga daawanaysa. Caana cabba xun baatay, caanaan cabaya. Waa inaad caqli keentaa. Warya, haddaad baaskiilad Yurub ku wadato, rag badan baa baaskiilad Yurub ku wata. Ma fahanti? Anigu iminka baaskiilad ma wato, waan wadan jiray, laakiin anigu iminka baaskiiladan ma wato. Gaarigayga waa aragteen, gaarigayga waa aragteen, baakingu yaala waa aragteen. Soo ma garan? Nimanka baaskiilada ilaa hadda ku harsan baa la hadlaya. Waaye qodobkaas horta intaas waa iska kaftan. Waaye dee mee niman badan oo magarasa fiilo haystaa jira, waa caadi, ceeb maha. Gaariga baaskiilka mararka qaar waa lagu socdaa, gaariga waa lagu socdaa, laakiin qofka aad arkaysa inay gaadhiyo waxaa jeceshahay, fiaydiyo waxaa jeceshahay, qof fiican ma aha. Waa qof magaranaysaay gebiga nolosha loo haysta in gaari la raaco. Gaadhigu buu wataa, V8-du wataa, V8-da. Ninkaa Habar Jeclo caawa miskiinka ah ee foorkaye waxaa naagtiisa looga qaaday V8 darteed. War waxaan V8 u iibiye, Habar Jeclay, waryaa foorkaye, war waxaan V8 u iibiye. Inan yar baa ka qaaday. Ninka ka qaaday yuha, ninka naagta ka qaaday ma cidagalo habaa leeyahy? Cidagalo mu hayni. Wallaahi bilaahi, hadduu cidagalaya qoortaan ka jaray kaas. Hadduu cidagalo noqdo qoortaan ka jaray. Waryaa, nin raga saad gaadhi ugu hanjabtaa, nin raga saad naagtiisa gaadhi mu hayn. Cidagalan iyo Sacad musu hanay nin soo qori cidagalo mu hayn. Cidagala sharaf bay leeyihiin. Naag nin qabo kuma meeraystaan. Naag meeshaa taagan oo madax bannaan bay raadsadan. Maxaa gelinaya meesha, ma garanaysaa, naagtan nin kale ku qabo naagta? Waa qalad waxaasoo kale. Naagtu mar waxaan maqlay waa Sacad Muuse, haddana waxaan maqlayay qolole waa Arab. Labadaa reer horta keebayta noo soo qora imika, annaga noo omsina reerkiisu mana daawanaysaan naagtu.